Cumar Jamaal waa nin Soomaali ah oo hadda ka hor lagu soo eedeeyey in faragelin dowladda Maraykanka uu farageliyey, irregularity ah ama fraud uu ka shaqeeyey, oo dadyow uu sharci u soo saaray oo wadankan uu soo geliyey qaab mukhalisnimo ah uu ku shaqeynayay, bulshada Soomaaliyeed micnaha uu ku boorinayay inay soo tahriibaan, inay wadankan soo galaan, in maxaa la sheeg waxyaabo noocaasa looga shakiyey, oo TV station lahaa asaga uu micnaha u madax bannaan yahay, oo intuu soo fadhiisto intaasoo sano, adiga 20 sano wax lagu qiyaaso, uu ka shaqeynayay, ayaa sidaa ogeynba August sanadkan Minneapolis laga soo qabtay. Waxay lagu soo qabtay wuxuu ahaa shaki iyo tuhun, micnaha maadaama ICE raids ay socdeen oo gobolka Minnesota ay ka socdeen maalin ii sheegay Augustidii lasoo dhaafay, dad badan laiska qaqabanahayey, dad aan waxba sameynin iyo dad wax sameeyeyba laiskaga wada gurahayay, qof walboo laga shakiyo. Asaguse waxaa looga shakiyey in dad fara badan uu Maraykanka kusoo xareeyey oo waxyaabo fara badan oo micnaha Maraykanka uusan jeclaysanin uu ka shaqeeyey, laakiin baaritaan dheer kadib ayaa lasoo sii daayey. Sidaan ognahayba, nimankan ICE ma fiirinahayaan kumaatahay iyo waxaas, ma fiirinahayaan sharci ma leedahay waxaas. Donald Trump ayaa soo fasaxay gobolada ay weliba soo galootiga ugu badan yihiin oo Minnesota ay ka kow tahay iyo goboladan southern borderka ku yaalo ama dhinaca Mexico xiga sida Texas iyo California ayuu xoogga saarahayey. Qolooyinkii ICE-ka ahaa uu soo diray ayaa markay Minneapolis ka bilaabeen howlgalka ninkaas lagu soo qabtay oo lasoo jaajuusay, maadaama dee lasoo jaajuusay oo waxyaabahaas in uu ka shaqeeyo TV station uu leeyahay, waxyaabahaasna far ay kusoo godantay. Laakiin baaritaan dheer oo ay sameeyeen wax dembiyah ayay ku waayeen. Dadka ay qabqabteen marka waxay u badan yihiin dad noocan ah oo sidan lagu xiro oo la iskaga haysto ilaa iyo waayo. Qofkii micnaha asaga fluent ahayn ama iska furdaamin karin ama micnaha la doodi karin oo iguma qabsan kartaan waxaas iyo aan iska celin karin oo wadankan dee ruucadaa ku ahayn oo waxyaabo badan kasoo shaqeeyey, systemka dhex galay, micnaha systemka fahansan oo iska dhicin karinna, dee way harowsanahayaan, xabsi bay iskaga heenahayaan, qaarkoodna wayba isdhaafinahayaanoo way soo tarxiirahayaan. Laakiin ninkan wuxuu u muuqdaa nin adag, maadaama lasoo sii daayey oo ICE uu kasoo micnaha ishay gacantooda uu kasoo baxay oo micnaha xoriyadiisii dib loogu soo celiyey, wixii lagu qabtayna waxba kama jiraan ay noqdeen oo bartaas ay ka caddahay waxyaabihii uu ka shaqeynahayey iyo oo dhan markay investigation ku sameeyeen iyo wixii uu ku dhex jiray. Bal muuqaalkan aan isla daawano.
A Somali community leader has been released from jail after initially being arrested by ICE. Omar Jamal was arrested on August 29th and had been in custody at the Freeborn County Jail in Albert Lea. That's where we find our John Lauritsen. John, I understand that Jamal just talked about his arrest and release.
Yeah, he did. And his press conference was in conjunction with law enforcement. As you mentioned, Shayla, he was arrested on August 29th in Minneapolis, but released here in Freeborn County on September 30th, just a few days ago. Now, Jamal's attorney says the case was resolved and his release was granted due to a mutually agreed upon settlement through the court. In the past, Omar Jamal has been a spokesperson for the Somali community in Minneapolis. He says he joined the Ramsey County Sheriff's Office as a civilian community service officer in 2020. But when he was arrested in August, the Department of Homeland Security cited his criminal history, which they say includes assault, fraud, and making fraudulent statements, accusations Jamal has disputed. He was first issued a final order of removal in 2011, but was not deported then. This morning, he spoke to reporters saying his main reason for speaking today was to talk about the professional and humane way he was treated by law enforcement while he was in custody in Freeborn County and to dispel rumors that he was being mistreated.
I'm here to state the fact that my short time experience, I observed the situation inside and I looked at the behavior and the professional conduct of the deputies at work in the facility.
Yeah, it's been reported that part of Jamal's release, an order of supervision with a GPS tracking device was one of those conditions, and checking in with ICE regularly, but he did not confirm any of those conditions as part of his release. He did say, Sheila, that he has returned to work for the Ramsey County Sheriff's Office.
All right, our John Lauritsen reporting. Thank you so much for that update.
Khaladaadkan ay sameynahayaan ee ayna ka fiirsanin qolooyinkan loo yaqaano ICE waa waxa dadyo fara badan ay ku haystaan waxyaabo fara badan oo dacaayad ah. Madaxweyne ka ah Maraykanka, ninkii aad taqaaneen ee Donald Trump ahaa, oo run iyo been aysan u kala socneen.
Ciyaar ciyaar wax loo dhaho iyo wax dhab ah aysan u kala socnayn ee hadaladiisoo dhan wada controversial yihiin. Dee dad uu xukumahayo iyo dad uu magacaabay iyo dad uu asaga soo fasaxay wax ay ka shaqeeyeenna dee inay controversial noqonahayaan, wax micno darro ah dadkii liskaga qabanahayo, cid diideyso ama kasoo horjeedsanaysa ma laha. Laakiin waxaa la sheegayaa sidoo kale ninkan in GPS laga soo raacay, meesha sidiisa loogu imaaday, investigation fara badan la sameeyey, asaga laftirkiisa uu ka sheekeynahayo arrintaa ayada ah. Laakiin micnaha waxyaabaha micnaha in Soomaalida iyo madowga la beegsanahayo ayay kutusaysaa. Maraykanka sidan wuu dhaami jiray, waxaani waa ceeb. Hadda qof baa la iska qabsaday, wax qaladaa lagu soo qabsaday, waana lasoo sii daayey. Iyo ceeb ku tahay, waxay ceeb ku tahay dowladda Maraykanka, waxay ceeb ku tahay leadershipka Madaxweyne Trump ee isheega uu Maraykanka ku hogaaminahayo oo ah mid aada daciif u ah, sababtoo ah waxyaabaha uu sameynahayo inta badan kama uu fiirsanahayo. Waa sababta maanta uu oola gogoosanahayo cid kasta oo ii sheegay ka hooseyso asaga, wax walba oo micnaha uu dhihi karana uu dhaho.
One of the highest profile ICE detainees in Minnesota was released today, and he also spoke to the media for the first time.
It was pretty much very decent. You know, it. By the way, I'd like to remind you, it was not a hotel. Okay, I wasn't staying in Sheraton Hotel. If you can believe it, we have a lunch and then we go out for soccer. We play games, soccer, basketball.
Omar Jamal has been talking with the media for years over issues impacting the Somali community. He was detained back in August over a 2005 conviction for immigration fraud, but a judge later granted Jamal a withholding of removal, which prevents the government from deporting him to Somalia. His lawyer announced a settlement was reached for his release, but did not give the details. He was held at the ICE detention center in Freeborn County facilities, and when we asked him about how he feels about ICE activity, he said he could not comment, but he will write about it in his upcoming memoir.
Cumar Jamaal waxaa laga soo tixraacay waxaa waaye ayaa la sheegahayaa in bulshada Soomaaliyeed uu soo horfadhin jiray waxyaabo positive ah uu oga sheekeyn jiray, in micnaha qaababka micnaha systemka Maraykanka ay u fahmi lahaayeen iyo waxyaabo noocaas uu telefishinkiisa ama bartiisa mediaha uu oga sheegi jiray, uu wacyigelin jiray. Bartaas ayaa laga soo tixraacay. Taa maxay kutusaysaa? Beegsi Soomaaliyeed inuu jiro ayay kutusaysaa. Mayna ahayn? Waa maya. Beegsigaas oo isaga keligiis ayna ahayn oo uu kasoo bilaabay Ilhaan Cumar oo Soomaalida madax u ah ama gobolka Minnesota District 5 ee isheega Congress woman kasoo baxda ah, oo dadka intooda badan doorto Soomaalida ay tahay ama taageersan. Bartaas ayuu marka ka tixraacahayaa iyo waxyaabaha asaga iyo Ilhaan Cumar ka dhexeeyo iyo Soomaalinimo iyo micnaha, waana sababtaas sababta uu ugu sigtay xataa in la deport gareeyo, laakiin wuu ka badbaaday markii waxyaabo badan ay ka fiirsadeen oo uga imaan karo in ay deport gareeyaan ninkaas, sababtoo ah waxay ka doorbideen maadaama banaanka markuu u baxo waxyaabo kale uu sheegsheegi karo dowlado kale, maadaama nin media intaasoo sano kusoo jiray uu yahay, waxyaabo badan systemka ka fahansan uu yahay, waxyaabo kale uu sii sameyn karo. Waxay go'aansadeen in aysan wadanka ka saarin oo wadanka ay ku hayaan. Bal marka dadyo fara badan oo Soomaaliyada waxaa laga yaabaa noocaas ay ku haystaan inay jiraan. Haddii aad taqaano, qaybta commentiga sidoo kale waa noogula wadaagi kartaa. Bal wixii fikirkaada ah adiga laftirkaada arrimahan aad kala socoto, qaybta commentiga noogu soo qor. Haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, iska ilaali oo saaxiibadaadan u share garee arrintan si ay u ogaadaan ama informed u ahaadaan. Muuqaalka noo like garee, YouTube-ka haddaa ku cusubtahay subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.